يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii aan idinku talagalnay bishan Ramadaan ee barakaysan ee la magac baxay Fii Rixaabi Ramadaan. Xalqadan waxaa inoogu marti ah wadaado kale oo cusub waanan ahayn kuwii hore, Fadiilatu Sheekh Mahad oo masjidka Alfirdows ka socda, Fadiilatu Sheekh Cabdilcasiis oo masjidka Isliimol ka socda, iyo Fadiilatu Sheekh Xusni oo ka socda masjidka Nasr Garden. Insha Allahu tacaala waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa shantii maxaawir. Waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala mixwarka koobaad ee ahaa laxdatu tadabbur, mixwarkaas oo ay culimmadu inoogu talagaleen aayado Qur-aan ah oo maaragtay ay ku tadabburahayaan ayna isdultaagahayaan wax yaroo kooban. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka Sheekh Mahad. Fadiilatu Sheekh Mahad, kusoo dhowo barnaamijka. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Wuxuu kaloo ku yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Tadabburka Qur-aanka waa la is amray in la isdultaaga aayadaha oo macaanideedana la dhuuxo. Qur-aanku waa ballaaran yahay. Aayadda aad isleedahay markaan aan dul maro si gaara ayay ii taabataa waa tee? Adigoo wax yaroo sharaxa inooga bixinaya. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa mahadsantihiin Cabdixaliim Ibnu Sayid Soomaal iyo tiimkiisa, Allah idin barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay waa sidaa a sheegtay, waa qur-aan Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in lagu tadaburo, macaanihiisana la dhuuxo. Suurad waxaa jirta Ilaahay, Suuratu Naxli, nicam badan bay ka sheekaysay iyo barwaaqooyin badan. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in laguna dhaqmo lana dhuuxo. Waxaa ka mid ah qowlullaahi casa wajalla: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun." Aayaddaas culammada qaar ka midu waxay yidhaahdaan: "Mataa takuunu cadamu macrifati nicmatan?" Waa goorma goortay noqonayso aqoon la'aantu barwaaqo laysugu abaal sheegto? Ilaahay ayaddaa wuxuu ku sheegay bani aadamka inuu soo saaray caloosha hooyadoodna uu ka soo saaray. Markii calooshaa ka soo baxahayeenna waxba aysan garanayn, wax ay garanayaan maysan jirin. Waa mani iyo galla sheegasho Ilaahay uu u galla sheeganayo. Waxay culimmadu isweydiiyaan in lagugu galla sheegtaa aqoon la'aan oo lagugu abaal sheegto oo barwaaqo lagaaga dhigaa seebay ku dhici kartaa? Waxay leeyihiin qofka bani aadamkaahi maalinka uu dhalanayay hadduu garan lahaa siduu yahay, isagoo qaawan oo buuriqab ah oo cagacad oo habda meel laga qaadayo, habda meel la dhigahayo, oo maryooyinka lagu rogahayo, oo naas loo dhigahayo, oo rag iyo dumarba u wada imaanahayaan, hadduu arki lahaa oo uu garan lahaa, wuu isku yaxyaxi lahaa. Maslaxadiisa marka waxay ku jirtaa markuu dhalanayay inuusan waxba garanayn. Waa marka nicmo weyn iyo barwaaqo weyn oo Ilaahay inoo galay maalinkaynu dhalanaynay oo aynu yarayn inaynaan lahayn dareenka maanta aan dareemayno. Wuxuu Ilaahay ugu galla sheegtay khalqigiisa: "Wa jacala lakum asamca waalabsaara." Waxaa la soo hormariyey samciga oo maqalka ah, waxaana la dibdhigay aragga.
Waxay culimmadu leeyihiin ilmuhu markuu dhasho inuu wax maqlo iyo inuu wax arko waxa horraysa inuu wax maqlo. Muddo ka bacdi buu ilmuhu wax arkaa, indhuhu ha u furnaadeen, ha ka shaqaysiiyo, laakiin inuu wax arko, caadi wax u arko, waxaa ka horraysa inuu wax maqlo. Markuu Ilaahay labadiiba ka warramay, inuu indhihiina u jeexay, dhagihiina uu dalooliyey, maqalla uu u siiyey dhagaha, indhahana arag uu u siiyey, ayuu haddana wuxuu dibdhigay al afida oo quluubtii ah. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdaa shay, labadaanu wixii ishu ay aragtay, dhagtuna ay weylasoo ku soo dhacay, dhagtuna soo maray, baa qalbigu weelaynayaa. Marka ishu way aragtay, dhagtuna waa maqashay, halka shay oo xajin karaya marka waa qalbiga labadii shay. Ilaahay qalbigeena waa ku manaysta. Ujeeddada laga leeyahayu waa in Ilaahay lagu shukriyo nicamkaas iyo barwaaqooyinkaa inuu Ilaahay ku siiyey aad garowsatid kuna shukridid. Waxaad u fiirsataa ilmuhu markuu uurka ku jiro hal dariiq buu wax ka qaatayo, nafaqada ka qaatayo ebida hooyadiis ah. Waxay culimmadu leeyihiin markuu sa uga soo baxo hooyadii, hal dariiq buu wax ka qaadanayay, laba tii uga khayr badan wakhtigaas buu Ilaahay ugu bedelayaa labada naasoo hooyadii inuu nuuga ah. Wuu nuugin intay doonay ha ku gaarto. Markii naaska hooyadii uu ka go'o, waxaa Ilaahay ugu bedelayaa labadii naas caanahoodii uga socday afar shay oo markaa uga khayr badan caanihii hooyadii uu ka nuugahayo. Maxay noqonayaan? Waa laba shay oo laba cunta iyo laba cabitaan. Labada cunto oo ah hilibkii xoolaha uu ka cunayey iyo waxa Ilaahay uu inoo xalaaleeyey, iyo cuntooyinkii qudaartii iyo furuudkii iyo waxyaali lamidka, waa laba dacaam, iyo laba cabitaan oo biyihii iyo caanihii ah. Haddii uu inta sii noolaado uu dhinto, waxaa laga yaabaa sacaado iyo liibaan hadduu ku dhex jiray oo ku dhintay, afarta albaabay markay ka soo xirmaan afar ka khayr badan inuu ugu bedelo sideedda janno oo albaab oo Ilaahay uba furaba. Marka afar buu haystay, sideed albaabba inuu helo baa laga yaabaa oo suurtagal ah. Marka waxay ku tusinaysaa nicamka Ilaahay iyo barwaaqooyinkiisa in lagu shukriyo. Aayaddaana Ilahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa idinkugu sameeyey inaad igu shukridaan. Wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waa idin salaamahayaa, si gaar aha tiimka Munadamat Alixsaan oo hogaanka uu ka yahay Ilaakh Sheekh Cabdilxaliim, oo juhdigaas dacwigahe ee qiimaha badan iyo meelahan quruxda badan eena hadda ka hor aanan aqoon jirin iyo camalkan oo aan isleeyahay waa camal oo ibdaac aha ku dhaqaaqayna waan u mahad celinaya. Intaa kadib, aayadda in badan aan markaa marahayo aan wax badan kor istaago, way fara badan yihiin aayaddu, laakiin hal aayada Suuratu Ancaam ah baan isdhahaa. Aayaddaas Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay waaye: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Aayaddaasi wuxuu Ilaahay noogu sheegahayaa saddex shay oo bini aadamku ay ku mudan hayaan naxariista Ilaahay uu noogu sheegay. Kow uu ka yahay kitaabkan Qur'aanka, laba ay ka mid tahay taqwada Alleh, saddex ay ka mid tahay raacitaanka kitaabkan Qur'aanka la raaco. Si gaar ah marka kitaabkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mubaarak inuu yahay. Awjuhulbaraka baan marka in badan aan isweydiiyaa oo kitaabku uu mubaarak u yahay. Markaan Qur'aankana aan saa dhanka kaleeto u fiiriya, axaadiista rasuulkana saa u fiiriyana, awjuhulbaraka baa soo baxaysa. Awjuhulbaraka waxaa ka mid ahaa Qur'aankani qofka saaxiibkiisa ahaa ee raaca ee muslimkaahi inuu ka saarayo dulumaadka oo uu nuur uu u saarayo. Qur'aankan awjuhulbaraka waxaa ka mid ahaa in uu Ilaahay uu ku hanuuninhayo qofkii raacaayey subul asalaam iyo ridwaanka Ilaahay uu ku hanuuninhayo. Awjuhulbaraka oo Qur'aanka ani iga soo dhexbaxday waxaa ka mid ahaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur'aankani inuu nuur yahay, nuurkaas oo adduunka iyo aakhiro labadaba uu maaragtay uu qofku uu ku wada helahaya. Adduunkana waa ku helaya, aakharana waa ku helahayaa. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaab mubiin bu. Dhanka kaleete Ilaahay wuxuu noo sheegayaa kitaabkani awjuhulbaraka inuu ay subul oo bini aadamku ay maraan dariiqu najaax ay ku gaadhaan oo dhan inuu Ilaahay oogu caddeeyey. Ilahay inuu ugu caddeeyey alacmaal asaalixa, Ilahay inuu ugu caddeeyey alakhlaaq altayiba, Ilahay inuu ugu caddeeyey almucaamalaat alxasana. Intaa didkeediina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam buu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamaya. Dhanka rasuulka sal alla alay slam, markii aan axaadiista rasuulka saa u fiiriyey, awjuhu lbaraka ziyaadat alxasanaat, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana, laa aqul alif laam mim xarfun walakin alifun xarfun walaamun xarfun buu rasuulka sal alla alay wasalam. Dhanka kaleeta markaad ka fiiriso ziyaadatu darajaat altaraqi waasucuud, oo qur'aanka qofka saaxiibkiisa ah markuu aakharo tago waxaa la leeyahay iqra warqa waratil kama kunta turatilu faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Dhanka kaleeta barakada markaad ka fiiriso takriimu saaxibi hada alqur'aan, qofka qur'aanka ahlullaahi ah Ilaahay siduu u karaamaynhayo waa baraka, waa min wajhi min wujuhi albarakaat. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal allahu alayh waalihi wasalam, xadiid Abu Hurayra uu warinhayo ayaa wuxuu tilmaamayaa inii qofka saaxib alqur'aanka la keenayo, qur'aankii baa marka imaanaya, markaasaa wuxuu leeya yaa rabbi xallihi, Ilaahayow ninkan dhar u xidh. Markaasaa fayulbisuhu taaju alkaraama. Markaasaa haddana yaa rabbi zidhu, markaasaa wuxuu leeyahay fayulbisuhu xullat alkaraama. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa rabbi irda canhu, markaasaa wuxuu leeyahay fayardaa canhu, Ilaahay waa ka raali noqonaya. U fiirso karaamadaasi cid kaleeto oo helaysaayey waa macnaha waa wajhu min wujuuhi albaraka fi lqur'aan. Intaa waxaa ka sii daran, asagii saaxibkii waa ka sii gudbahayaa, wuxuu oga sii gudbahayaa waa nacfi tacaddi ah oo mutacaddi ah oo dhan kaleeto u sii gudbahaya. Waalidkiisii baa sidoo kaleeta asagana la barakaynaya, oo wuxuu leeyahay rasuulku sal allahu alayh waali wasalam qofkii qur'aanka barta oo qur'aanka akhriya oo welibana barta oo ku camalfalaayey ya waalidkiisa waxaa loo gelinhayaa maalinta qiyaamo taaj oo nuurkiisu daw shamsi oo kaleeto uu la mid yahay. Waxaa laga shabahayaa sida ay cid kasta ay u arkaysa karaamadaas iyada ah, oo sida aan qoraxda ay cidna inooga qarinin oo kaleeto ay u tilmaaman tahay oo kaleeto. Markaasaa haddana waxaa loo gelinhayaa xullataani laa tuqawamu lahum addunya, laba xullo oo ayagana aan wax adduunkan oo goyn karaayay uusan jirin. Markaasay isweydiinayaan, waxay leeyihin bima kusiina, maxaana lagu hubiyey dharkan iyo barakadan iyo waxan oo khayr ah? Markaasa waxay leeyihin biakhdi waladikum alqur'aan. Awjuhu lbaraka bay ka mid tahay, wujuuhda barakadana way fara badan tahay. Nuqdadaasaa marka in badan i cajab gelisa oon isdhahaa qur'aankii markii aakhare la tagana qaybo badan oo ay ka mid tahay oon isleeyahay qaybta dambey soo geli doontaabaa maaragtay ayadana ku jirta. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr, Sheekh Cabdilcaziiz, khayr Allah ku siiyo. Waxaan u gudbayaa hadda fadiilatu Sheekh
Mikrofoonka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyartii soo qaban qaabisay barnaamijkan aadka u qiimo badan ee fariidka ah nuguna cusub, Munadamat Lixsaan iyo howlwadayaasheeda, mudiirka tanfiidka Ibnu Sayid, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, runtii waxaad i weydiisay su'aal aada u adag, wakhti badanna u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wadakir bilqur'aani man yakhaafu, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Micnaheeda waxaa weeye, waxaad ku waanisaa qur-aanka, ku waani qofkii goodigayga ka cabsanaya. Marka wax ka saameyn badan qur-aanka oo qofka qalbigiisa oga saameyn badan ma jiro wey. Kitaabka qur-aanka bidaayatan ilaa nihaayatan, aayad kasta oo aad u fiirsato macaani fara badan baad kala soo dhexbixi kartaa hadduu Ilaahay ku fahansiiyo. Saameynna way ku leedahay qalbiga. Saameynta qur-aanka kariimka waqtigiisii Iyo ka hadalkiisa mowduuc kaleeto in loo caqiido ayay noqonaysaa, laakiin haddii la yidhi aayad un soo qabso ayadoo iska culus tahay. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Dhowr habeen ka hor ama hal habeen ka hor waxaan ku tukanaynay taraawiixda. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo celiyo masaajidii iyo jamaacaadkii. Guriga waxaan ku tukanaynay awaakhirka Suuratu Anfaal. Waxaa isoo jiitay oo saameyn fara badan ku yeeshay qalbigayga Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: "Waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeynayey, haddii aad rabto inaad ogaato saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay isku jecel yihiin iyo sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u jecel yihiin, ay u dhaafsiisanayaan naftooda ay ugu hurayaan maalkoodii iyo ehelkoodii iyo abbayaashoodna ay maaragtay u dhaafsadeen, sababta keentay ayuu ruux dad badan isweydiin karaan. Nabigu muxuu siiyey saxaabada ilaa uu u gaarsiiyey heer ay guryahoodii ka soo tagaan, ay nin iyo aabbihii isdilaan, magaalooyinkoodii ay ka qaxaan, asagana ay naftiisa ka naftooda ka jeclaadaan? Aayaddan ayaa micnaheeda ayaa su-aasha kaaga jawaabaysa: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim." Ilaah subxaana wa tacaala asagaa isku dumay saxaabada qalbiyadooda, asagaa isku dumay mu'miniinta qalbiyadooda, asagaa isku soo jiiday. "Amaa anta yaa Muxamed low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim." Muxamedow, adiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad bixiso ood ku bixiso adduunyada waxa yaallo oo dhan oo xoolo ah, adduunyada muggeed oo dhaqaalo ah, haddii aad ku bixiso inaad quluubtooda isku dunto, maa allafta bayna quluubihim, ma kuu suurtageli lahayn inaad qalbiyadooda isku dunto. Ruux kasta oo aad istiraahdo xoolo ku soo jiido, waxaad doonta sii, weligaaba afka baruur iyo u geli wuxuu jecel yahay oo idil, maalintii ay si wax kaa noqdaan isagoo ku lacanada hayo oo maaragtay ayaad arkaysaa. Haddii kaleeto waxaaba macquula waxaan la siinayaba inuu u arko masdarkaba inuu asaga la wareego, adiga inqilaab uu kugu sameeyo. Marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awoodda leh inuu isku dumo quluubta. Siyarka markaad akhrinayso waxaad arkaysaa mawaaqif cajiib ah oo jaceylka ay isku qabeen saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka turjumahaya. Muhaajiriin baa yimid, way soo qaxeen. Hijradu waa qax weeyaan, macnaha maaragtay hadda xadiidiga ah. Waxay ka soo qaxeen magaaladii ay deganaayeen, xoolahoodii bay ka soo tageen. Ilaahay baa ku tilmaamay inay fuqaro ahaayeen markay imaanayeen magaalada Madiino. "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim", waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri. Markay imaadeen waxay soo duldegeen dad bay soo duldegeen. Dadkan ay soo duldegeen ma yaqaanaan, xiriir horoo ka dhexeeyeyna ma laha, wax kaleeto oo ay maaragtay wax kaga iibsanayeenna ma leh. Way soo dhoweeyeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Kuwan imaaday ee qaxootiga ah, war waxaan maxay noogu soo qaxeen? Manaafidii risqiga oo dhan bay adkeeyeen, maciishadii bay nagu adkeeyeen, ka hosi ma leh. Yu'thiruuna calaa anfusihim, wixii ayaga ay haysteen waxayba ka doorbidayaan inay ayaga siiyaan, saasayna ku faraxsan yihiin. Ilaa heerka uu la gaaray saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii iyo ansaartii markii uu walaaleeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam si muhaajiriinta uu dejiyo, aakhaa bayna muhaajirin wa ansaariyin. Markaasa waxay gaadhay inuu dhaho saxaabigu, inuu dhaho ansaariga ah, inuu dhaho: "Walaalkayow, labada xaaseen qabo mid aan ku furo." Yani maxaa keenay arrinkaas? Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay. Markay si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ooga cabsadeen ayuu Alle wuxuu ugu bedelay inuu quluubtooda isku dumo. Taasaana u noqotay horseed nasriyadii faraha badnaa iyo guulihii faraha badnaa ee kadib ay gaadheen ummaddii muslimiinta ahayd ee xeerkaa joogtay. Haddii hadda marka hadda la gaaro, haddii hadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa taqwa laga cabsado, waxaa imaanaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta isku dumo quluubtooda. Asaga unbaa awooda, ruux kaleetoo awooda ma leh. Low anfaqta maa fi lardi jamiican Maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay subxaana wa tacaala baa isku soo dumay. Inahu casiizun xakiim. Alla waa mid haalib ah oo maaragtay xakiim ah oo falsan oo maaragtay wax kastaba meeshiisa dhiga. Aayaddaas iyo aayaad fara badan ayaa isoo jiidanaya. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayra.
أعيد الحديث على فؤادي إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة. أعيد الحديث على فؤادي إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة. أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.